Madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga uheeryano.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Idinla wadaago anigoo ah musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, ku magac dheer Cumar Shariif. Waxaan jeclahay haddaan hogaamiye dalka u noqdo wixii aan ka qaban lahaa xaaladaha iyo duruufaha dalka ka jira, sidii dadka loo midayn lahaa, sida amniga loo horumarin lahaa, sida musuq maasuqa iyo dhibaatada dalka ka jirta wax looga qaban lahaa oo isbedel uga imaan lahaa, sidii nidaamka dowliga ah dib loogu hufi lahaa oo loo yegleeli lahaa oo nidaam shaqeyn kara looga dhigi lahaa. Taas waxyaabaha badan oo dalka ka dayacan iyo caqabadaha ku gudban horumarka dowladnimada dalka waxay u baahan tahay hogaamiye dadku aamini karaan oo aamina, hogaamiye daacad ah, hogaamiye aragti leh oo wax badan ka bedeli kara xaaladda dalku jiro, xiriir buuxana lale bulshada Soomaaliyeed. Anigu marka bulshada Soomaaliyeedna xiriir ballaaran baan la leeyahay, muddo dheer baan ganacsi kasoo shaqaynayay. Inaan dalka u istaagno oo aanu wax ka bedelo oo dayacaadaha jira wax ka qabano oo caqabadaha jira wax ka qabano oo Soomaali siday isu aamini lahayd oo ay dowladda ay wada leedahay u wada shaqeysa, ay ku wada kalsoon yihiin oo ay wada aaminsan yihiin aan u dhisi lahayn ayuu yahay halbeegeenna iyo aragtideenna. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inaad si buuxda u taageertaan kambeynkiisa, waxaana badan oo isbedelna waa keeni doonaa haddii la yirahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.